Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay reaction yaro kooban ayuu ku saabsan yahay oo aan kaga hadli doono amba dhowr qodob ka dhigi doono muuqaaladii TikTok wiigan ugu maaragtay saameynta badnaa. Haddaba intaana muuqaalka gudagalin, waxaan ka codsanayaa inaad like-tiyo share-ta aad muuqaalka saartid, commentigna ha ka ilaawin. Waxaad doonta soo qor adigaa iskale ye. Subscribe-kana dhacdhac ku siiya si aynu gaarno 100,000 oo subscribe. Aad iyo aad ay u mahadsantii saaxiibyaal. Waynu soconaa iminka, diyaarad baynu saaranay aan degayn, saasaynu duulaynaa. Ye waxyar ayaa nooga dhiman 20kii koley markaa nagu tuura saaxiibyaal. Muuqaalka koowaad waa muuqaalkan la daawo marka hore.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo meel ku qaylaya, waa ninkan laangalahaya waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha, astaqfirullah, astaqfirullah. Astaqfirullah.
Ninkan waxaa lasoo taagay maxkamadda amba waxaa lasoo taagay markaasi maxkamadda Soomaaliya ee gaar ahaan meelahan adigu Baydhabiyo ah ka. Haddaba ninkan waxa uu sameeyey markuu maxkamadda soo istaagay ba waxa uu ka bixi waayay qosol, isagoo markaasi leh ninkan laangara ah ayaa wax maaragtay igu tashkiiliyey inaan la shaqeeyo Ilmo Cabdilaahi. Ilmo Cabdilaahigan uu sheegayaana waxa weeyaan Al-Shabaab.
Waxaa la yidhi, waryaa, arrin baa ku waynan. Ninkan laangalahaya waxaa yimi nin Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mid meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anugu basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaan qaldanaa amari waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse ka soo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaad inoo soo hesheen oo khaldnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habardee khaldi rabo oo lacag basiibta laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga war makuu sheegno, hawl baan ku haynaa niyo, hawsha adayasaan waa ahay. Waxaa li lacag baanu qaadanaa niyo, sikran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah, ilma Cabdilaahi dee. Dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Annagu waxaasaan naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu ii sheegay, lacag baan ka qaadanaa. Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriyaa lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah. Isaga wuxuu igu yidhi nimankan uu tegey, nimankan awalna waa ka yabaan.
Marka wuxuu ku leeyahay ninkan laangaraa iyo nin kale ay soo raacay, kadibna anigoo meel fadhiya ay ii yimaadeen. Marka ay ii yimaadeen waxay igu dhahdeen, war anigu maalin kasta lacag ayaanu qaadanaa ee adagna maxaa kaa qadnaysiiyey amba kaa qaday bilaaqadada kaa dhigay? Anagu halkan aanu ka qadayno ayaanu ku tashkiilinaa kaale. Dabadeetana warka wuu yaaba, wuxuu war heedhe, maxaa qaldantee? Wax kalaa warneena mari qaar baynu taagaynaa. Kadib sidii baan kusoo baxnay, reer baan u nimi, reerkii ilmo Cabdilaahi ahaa ilmo u dhalay ayaan u nimaadnay. Kadib waxaa dhacday inaanu ku nidhaahno inay ka qaadaan lacag, lacagtoodii, qaadkoodii, sigaarkoodii, alaabtojinkooda, waxoogu dhan, qaamahoogu dhan isdulsaar ayay ahaayeen raggan. Markaa kadib anigana ilmo Cabdilaahi saan ayaan ugu soo biiray. Haddaba ninkan markaasi maxkamadda taagan
Kan laangalaa
waxa uu qosol ka waraa saacadiiba markuu arko ninka langaraa ah ee markaasi meesha ku taagay iyo markaasi xaaladda ay iminka ku jiraan ee dee la xukumayo amba maxkamadda ay taagan yihiin. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu saameynta badnaa xagga qosolka ee wiigan markaa maxkamadda soo istaagay. Ninkan saa arkaysa qosol ayuu ka bixi waayeyba, ya qosol ayuu ka bixi waayey. Wallaahi bilaah waa yaaba, aniga xataa waa qosol marka ninkaas aan arkay. Qaar badan oo idinka kamid yihi waad aragteen muuqaalkaas. Ya muuqaalkaasna intaa ayanu kaga baxaynaa. Muuqaalka ku xiga isna waa kan, ila daawo.
Naftaydu aday ku doonto, docnaba adi kama aadee. Xabiibi anna waan, xabiibi anna waan, xabiibi anna waan ogsoone. Jacaylkeenu waa midaan dumin, dulqaadiyo yeesha sharafo, inagu aynu wada daryeele.
Muuqaalkan ninkan waxaa la idhahdaa Abshir, waa wiil dhalinyaro ah kaasoo ka mid ah jooga gobol ka mid ah Soomaaliya amba Jubbooyinka amba maamul goboleedada markaa hoos yimaada Soomaaliya. Haddaba wiilkan baa waxa uu sameeyey runtii wax laga yaabay oo maaragtay wax maqli jirtay Boodhari jacayl baa dilay, laakiin ninkan wuxuu ka soo saaray jacaylkaas, waxuu ka soo saaray markaa faranta uu markaas joogay, isagoo markaa nafta u horeeya jacaylkiisa markaa maxkamadda lasoo taagay, walow iyaduba si ay wiilkan u aragto ay Al-Shabaab ugu biirtay. Haddaba Arsenal wiilkan ka tirsan baa waxaa dhacday in maaragtay isagoo jiidaha jooga uu mar kaliya arkay amba uu ka wareeray jacaylkiisii oo maxkamadda markaasi taagan. Marka iyada way u mehersanayd oo marka laakiin ismay arkin, laakiin way u mehersanayd. Gabadhi markuu arkay isla markiiba wuxuu yidhaahday, aniga jiidan iima qusayso ee jacaylkay ayaan soo badbaadsanaya. Waxaad maqli jirtay Shaaruukh Khan ayaa Shanida Kabur maarataas soo badbaadiyey, yaa waxaad maqli jirtay actarka ayaa jacaylkiisa soo badbaadiyey, waxaad maqli jirtay yaa waxaasaad maqli jirtay, laakiin waxaas waxay ahaayeen ka gudub oo feg ayay ahaayeen. Laakiin si rasmi ah oo run ah ayaa waxa u dhacday in wiilkan uu si dhab ah usoo badbaadiyo. Maxkamadu kasoo furo markaa jacaylkiisii. Abshir waa wiil dhalinyar ah oo markaasi Al-Shabaab markaa ka mid ahaa. Laakiin markuu arrinkaas arkay si deg deg uga soo baxay meeshii uu joogay. Gabadhan ayaa waxaa markaasi markii maxkamadda lasoo istaajiyey isagiina uu iskeenay baa waxaa dhacday in maxkamadda markaasi iska sii dayso oo aynay dee waxba markaas aanay dembigii dee adigu ay ka cafiso. Sababtu tahay waxa uu sameeyey nin ragad xeer uu sameyn lahaa ayuu sameeyey, oo ninkan xeerka ragga ayuu wax badan ka yaqaana waa la dhihi karaa. Ninkan social media aad iyo aad ayuu runtii uga faafay. Waxaan usoo jeedinayaa anigu hal qodob ayaan dowladda usoo jeedinayaa. Kolay in badan oo idinka mid yihiin qisadiis waad ka dharagsantihiin oo waa daawateen dhowr jeer oo idinka soo baxay oo waad aragteen. Marka ku fogaan mayno, laakiin hal qodob ayaan dhihi doonaa. Halkaa qodob ayaan dowladda sheegi doonaa waxaa weeyaan in maaragtay wiilka loo sameeyo aroos weyn, aroos qaran loo sameeyo oo wiilka iyo xaaskiisa si wanaagsan markaasi loo maadaama ay sameeyaan arrin la yaab leh, wiilkaasna in garab lagu siiyo markaa jacaylkiisa, isagoo markaa la siinayo guri iyo markaa wuxuu u baahan yahay oo dhan in dowladdu ay siiso. Waayo ninkaasi wuxuu kasoo baxay markaa meel uu ku jiray oo markaa xero uu ku jiro kasoo baxay si uu markaasi nolol cusub uu bilaabo unuu badbaadsado jacaylkiisa. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaanay sii dayn oo keliya taa, laakiin ay u samayso aroos waali ah oo laga yaabo Muqdisho dhan la kala xidho. Sidoo kale inay dhaqaale iyo shaqo wiilkaas nolol wanaagsan ay siiso aan usoo jeedinayaa. Muuqaalka xigana aynoo gudubno. Muuqaalka xiga waa kaneela daawo. Muuqaalka xiga waxa weeyaan Coco.
100K subscribers! 200K! 300K! 400K! 500K! 600K! 700K! 800K! 900K!
Coco Bulle inanta la yidhaahdo iyaduna markaasi gaadhay 1 milyan oo subscribers ah. Hambali ayaan leenahay Maadaama ay 1 million gaadhay, waxaan leenahay halka 1 millionka wax ka badan ayaad istaashaa, maadaama oo tahay gabadha markaa ugu firfircoon marka social media marka la eegayo, gaar ahaan YouTube-ka, uguna akhlaaqda wanaagsan, uguna markaasi waxqabadka fiican marka la eegayo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna kula talin lahaa in iyagana markaasi ay horumar fiican ay sameeyaan oo isaga kaca fadhiga. Marka waxaan leeyahay Koko Bulle, 2 million, 3 million xagga sare ayaa inoo baran. Insha Allah. Sidoo kale waxaan markaasi u mahad celinayaa Isxaajiyo oo isagana garab ka qaatay guusha markaasi inantaasi ay gaadhay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa anigoo ka faa'iideysanaya markaa fursaddan in markaasi ay samaysay cilbiyood markaa xafladda 1 millionka subscribe ay gaadhay, iyadoo markaasi xadhigga ka jartay. Waxay samaysay wax wanaagsan inantaasi runtii, oo markaa la dhihi karo wallaahi bilaah qof social media ku jiro oo caane markuu uu milyan gaadho amba 100,000 gaadho ma uu samayn jirin tan oo kale. Marka iyada waxaa kaga duwan tahay in xagga khayrigana
U dhow oo fahmo banaanka jira buushka waa iska tabaaleysnaa biilaan.
U baadhayo ay cil weyn ay samaysay oo 500 oo qof amba 500 oo qoys ay ka cabiyeen.
Kaas oo aa ku tabaruceeno 500.
Marka hambarya baan ku leeyahay, insha Allah 3 million, 4 million, 5 million insha Allah waad gaadhi doontaa. Inataana 2 million si dhaqso ah lagu tuuro. Anigana 100-ka kan maxaa ku haysataan iyo 1 milyan kamide ya ku tuuro camaamada, anigana igu tuuro camaamada.